Halkani waa Cirjiira TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali, waxaa hadlay musharaxii xisbiga Waddani caawa, qoraal buu soo qoray. Bal maxaad ka haysaa xog arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taas isweydiin balaama leh ma runtii aan jawaabtu cidday u socotayna waa la garanayaa. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha ma waarme, wax rag loogu mahmaaha waa tahay. Marka waxaa waa iska caadiye. Waxaa la yidhi nin iyo gabadh baa eraya isweydaarsadayoo waxaa tidhi, "Hebelow, hilaaco baadiga." Wuxuu yidhi, "Onkod baa ka horreeyey, onkod, onkod baa ka horreeyey." Waxaa leedaha jawaabtu cidday u socotay dee waa la garanay. Ninkii odayga ahaa ee dulmaadeerka ahay ee gaabnaa, magaciisa igu yar adaga.
Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baad ujeedaa?
Haa, guddoomiye, haa, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Weliya waa ilaawayaa buui ayaa jawaabta ku socotay. In badanna dee anigu waa ka hadlayo, dheexaan jalaadeeye, dheg baa jalaq lai siinay buui. Ninkaasaa lagu tukaday caawa. Hadalkaa Ciro wuu iskaba raaciyey.
Hadalka Ciro wuxuu yidhi, waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Muxuu isu raaciyey labadaa uga jeeda?
Dee xalayto wixii ka horreeyey wuxuu ahaa qaar Kaaha la yidhaaho ayaa idiin iman doono, idin odhan doono codka nasii. Ma annagaa Oromaa? Adigu miyaadna Habar Jeclahayn? Miyaa ma annagaa Oromaa? Ma annagaa hee Oromaa? Halka uu yidhi qoladii qoladana waa ku xagadow. Wuxuu yidhi qoladiina Cismaan Yoonis labawajiilayaal bay u badan tihiin, dustiskiinaa badan dee, xaggana waa joogtaan, xaggana waa joogtaan. Nin daba taagnaadoo aan garanayadoo casaadoo hebelkee baalla ahaadoo haddee badankeeda leeyahay.
Salebaan.
Yaa maxaa la yidhaha?
Salebaan.
Salebaan.
Habara sabkaan jira Caynomar.
Salebaan Cali miyaa lama jiri?
Hebel Diiriye.
Ninkaasu hadalle waa odhan kari waaye, tabana dire waa ka dhaqaaqi kari waaye, dabadna wuu iska foorarsaday. Haana ma lahayn, mayana ma lahayn. Dhowrka hore xagga hore taagna qolada dustiska badan bay ahayd ee xaggan iyana Xaashina ka soo quraacata sida tan iyo Waddanina ka qadaysa. Ninkaas waa hadli, nimankaas waa hadli kari waayeenoo waxay noqdeen kaanahum khushaban masanadan, qolada aayadda lagu sheegay. Waxay noqdeen looxaan la tiiriyo kale noqdeen. Si ahaatee maanta Ciro hadalka waa soo gebagabeeyey. Wuxuu yihi ninka Waddani u codeeyow dee Kahana sii mar, dee adigu sii mar bay ahayd.
Ka ogaado Kahana.
Adoo wuxuu yidhi markaa Waddani u codaysaan Kahana dee sii mara oo sii salaama. Waxaa Cabdillahi Yuusuf baa Allah u naxariistee, dadka wuxuu odhan jiray qofka dunida waxbaa la dilay, dee dunida lama yidhaaha maogta. Dabeedna wuxuu odhan jiray, waryaa ninkan Cabdishakuur, adigu hadalkaaga markuu ku bato wuxuu odhan jiray, wareedhaa ninka salaama, salaama hadaad maqasho salaamta waa halkee?
Oo u dhameeya.
Salaama buu yidhi ninkii Xirsi yidhi. Ciro waa caddaysta isagiyayna Xaashina way isugu joogtaa, inanka cas way isugu joogtaa.
Khilaafkan in badan buu hursanaa oo aad Aad halkan ka sheegtay dadka uu ka hursanaa adoo dad arkaysay dee.
Waxba ma hursanayne.
Iminka uu soo ifbaxay, janis intee leeg buu siin karaa xisbiga Kulmiye?
Ma hadal waxay leedahay horta marka hore labada waxay dhowda Waddani beel baa u badan iyo reer. Qolada ina Xaashi soo sheergareeyey iyo qoladii Xirsi taageersanayd, labaduba dee nin waliba halkii dani ugu jirto, eedhe halkii dani ugu jirto Dee dadku ila dan ma lahayn, iyagaa watay. Labada ninee nina casiya nina gaaban yahay, dadkii dee iyagaa watay. Ilaa dadku waxmay doonayni, soo iyagu waxmay doonayn, iyagaa dee watay. Tii labadoodii isku dhacaan, xaggaa kalena gaari saddexaad ka soo gala oo uu Waddani noqday. Saddexdaa gaari ee halkaa isku duqeeyey, waxaad arki doontaa iyagoo halkaa yaallo taraafiig loo doonay oo laleeyahay kale cidda qalad kale sheega. Dee taraafiigii baa imika hadhay. Labadii hore way isku dhacaan, way isku jiraan. Gaari iyadoo labadii hore la kala saarin baa gaari saddexaadna gala. Saddex gaari oo midba waddo ka yimi, meeshuna waa siirooga laga soo gala magaalada Soomaalida la yidhaahdo waddada maxaa la yidhahdaa, 500.
200.
200 siiroogeedii ayaa laysku gala. Saddexdii gaadhina madaxay iskula jiraan. Xarunta dee taraafigu waa u dhowdahay. Markaa waxaan u malaynayaa dee waxaa kala saarayaa horta de ha loo doono, ila dad baa ku dhintay oo qaar baa dhaawacmay oo de ciyaar lagu kala bixi maayo yah. Marka dee waxaa la doonayaa ciddii weli taraafigu waxa muu caddayn.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday inaad u yara xaglinayso xaggii Xirsi. Arrinka malaa qabyaalad baa ka muuqatay, adiguna Xirsi baa taageersanta.
Horta aan kuu sheege, Habar Jeclo ragga ma kala qabato, intuu dhowdhow yahay dee ma kala saarto. Gooray isku bashiishteen ayaa majaa iyo Garadag la qabtaa dee, oo aan labadii midna waxba ka noolayn. Tano kale waa soo joogay anigu, dadku malaa waa ilowsan yahay. Horta aan kuu sheege, Habar Jeclo laba gooroo horey soo dhacdo, soo tarsanta way soo dhacdo. Mar waxay ahayd 97-kiiyo Salemaan Maxamuud Aadan baa dee ahaa iyo Murashax ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto.
murashax.
Ninka saddexaad oo loo taag heli waayey, sida Allah u naxariisto, Maxamed Xaashi Cilmi baa la odhan jiray. Waagaa way dhacda, dhulkay ka soo go'da. Waaga kale dee ninka garaad lahaadoo maxay ahayd?
Tii Siinaay dhacay 2003-dii.
2003-dii bay ahayd. Xag waxaad leedahay qoladan walaalaheena xaggan inaga xigta way dhinaca xigaane dee aada garanayso.
Garxajis baad ujeedaa.
Magacooda goorron la soo qaadi weeye, magacooda goorron ha la soo qaadee. Waxay tirsanayaan baan filayaa dhicistii berigii dhowey weli kama dhowaa. Labadii Habar Jeclo dhulka ka soo goday way dhacayaan, mid kalaa u hadhay. Ta kale waxaan ogaa markaad leedahay ma labada si aad u kala hiilinaysaa, labada horaan ogaa, Salmaan Maxamed Aadan iyo Silaayo. Wixii nagu dhacayna dee waa la ogaa. Idinku berigaa garaad badan dee maydaan lahayn oo ma siyaasadda dee maydaan danaynayni. Xilli dambaa laysdaba qabtay, dee kala qaybsan bay nagu dhacay xun. Maantana waa lugta lugteedii. Sababta laysku qabtay marka hore laysku maagay ee laysku dhacay waxay ahayd ninna dhowr sannadood ilaa 4 ilaa 5 sannadooda ama ilaa shirkii Boorame damac buu lahaa. Ninna haabkaaba ma haynin ee siyaasi iska madax bannaan ayuu ahaa. Labadooduba xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal way ka soo qayb qaateen. Markii dambe in badan baa la sheegay inuu dee ama aan goobjoog ahaa ayuu Salemaan aada u soo noqnoqdo. Wuxuu ku warsiilaayo dee musharax ma taha, inta laisku hayay intaasu bay ahayd, mada unbuu deesna lahaa. Salemaan isagoo asad furtay oo xiiqay oo daalay oo dad isku dabaritay oo balaa ayaa ina Cigaal dhinta. Silaya markaas ururka furta halka la yskaga dhacay. Horta halkaasay ahayd. Waxa kale ee laga sheekeeyo ee sawirada lasoo qaata waa beenta. Xogagaal baan ahay anigu, goobjoog baan ahaa, goobjoog. Asad maalintii la sameynayna waa ogaa, Maalintii Kulmiye lagu dhawaaqayena waa taagnaa, halkaasaa la iskaga dhaca.
Waaye maanta shaqada tiiba waagta.
De waa lugta lugteedii, waa tiyo kale, waa tiyo kale. Gowle, waxaan filayaa inaan cidina kala macaashayn hadda, inaan cidina, waayo daacaddii iyo wada shaqayntii iyo ila wuxuu waa foostee dhinacu waxle riixi abad iyo ha ka yaabi. Habeen hore u dhintay, habeen hore ayuu ku daayey, habeen hore ayuu ku daayey, waa dhinta. Foostadaa ninba dhinac buu kaga imanaya ama gaadhiga ah, ila wuxuu baa la riixayaa, nina xagga horu kaga imanaya, nina xagga dambu ka riixaya, nina dheegga. Baan ku soo gebagabeeyey.
Waaye.
Haye.
Maxamuud Xaashi weli muu hadal, isaga ma dhabarkaa lasoo taabtay, waxbuu ogyahay.
Wariyay wari muxuu ka hadlaa ee buu yidhaahaa sokan maaha isku duba makhaadi way shidanta inay gaadhaba waa laysku maqan, meel laysku maqan yahay dee ma laha. Maxamuud hadduu aamusiyo, hadduu hadlo waan garanaya, makuu sheegay makuu odhanaya markuu hadlo. Ninkaasoo aanu ilmaadeen hadalkiisii baan ku sheegay, ninkaasoo aanu ilmaadeen nahadoo, tol nahadoo, ehel nahadoo, xigaal nahadoo, maxaan ku idhahdaaye, qaraabo nahadoo, wixii dad yahaybay aanu nahadoo, aanu nahay baa la yidhaahdaa.
Markaasuu isku kaasaa iska xoqaya buu odhanaya.
May, wuxuu odhanayaa adigu wax allaale waxaanu cidka xumaynaynaa ma jirto, waxaanu duulaan ku nahay ma jirto, waxaanu hadalkiisii dee eegada.
Waa diblomatic language markaa.
Waa hadduu hadlo.
Waa afgabaadsi.
Saasuu odhanaya, waa afgobaadsi.
Inta haddana halkaa kaga nimaadno, nimankii Jabuuti waa ku yidhi waxaanu siinaynaa dekeda Tojora, Ethoobiyan u haynaa 100% iyadu maamulka la wareegeysa, anigu xamaalka yar iyo washmaanku lacagtaa noo siiya. Nimankii Eritrea ee berigii baacsaday
Ayaa naagii usoo diray miya?
Haa, gabadhii cawareeda naafadaheed ee berigii Jabuuti baacsatay ayay sawir ka soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen, wallaahi haddaad deked baad ka hadashaan inaad mar labaad hadalkaa ku celisaan, waxay yidhahdeen sideennii gabdhahaas idin baacsani. Bal arrintaa ka war, wasiirkii arrimaha dibadda hadlay.
Horta aan kuu sheego, horta sheekadu waa sidaa. Ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdana bumbada waxaa u soo dhiibay Xasan Sheikh de oo si soo dhaafiyey. Weligii Ismaaciil intaa waa garan waay. Dee iminka gabowna wax ka dhaho hadda waa nin weyno dee waa yeela. Arrintaa Xasan Sheekh markuu soo quustay ee uu dekadihii si la soo quustay ee wixii uu marmarinayey ama dhoobdhoobayey ay socon waayeen, ayuu yihi war bal Ismaaciil oo ku day, ila waa la yidhaahdaaye, waar ku day ninka, waaba laga yaabaaba in Ilaahay ka yeedhsiiye. Ismaaciil markii uu hadlay, ila kaaba babada ila Xasan Sheikh baa usoo dhiibay, markay ku qaraxday Etoobiya dee waa ka aamusta xaggan maaragta min hina.
Ay ka shaqaysa.
Xagganay ka shaqaysa, meesha hoosta la isu maraya hoosta. Muxuu yihi ciran waa soo tuubaraacay, wixii ciyaalka odhan jiray maxay ah? Waa la isu tuubaraacaya meesha.
Sidaa Cira ugu soo tubaraacay gudoomiye Xirsi waaya. Maayirkeennii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka hadlay maanta munaasabadii New Generation qalinjabinteeda. Wuxuu yidhi maalintii munaasabadda jaamacadda Hargeysa layma siin kelmaddan ku lahaa. Markaa wuxuu kasoo sheekeeyey halgankii aabihii iyo adeerkii iyo heesihii iyo xaq badan baan ku leeyahay waddanka buu yidhi. Bal arrintaa ka war.
Maxaa markaa wacay?
Dee siduu ku sababeeyena ma garanayno.
Horta malaa wax kalaa jireen. Maayarku dee waa maayarka caasimaddu waa ka wen yahay dee kuwa kale, isagaa xukuma maayarada magaalada Hargeysana dee isagaa xukuma, waana maayar power iyo awoodee leh oo waxqabad leh oo waxyaabo badan oo dee oo laysugu soo taaga leh oo aftahamo ah oon hadalku ka lumin.
Markaa kelmadda in la siiyay ahayd.
Dee adal meesha kumay jirin, laakiin dee midnimo meel buu xukumaaye. Dee maamulka jaamacaddu iyagaa meesha leh, iyagaa dee awood leh. Maamulka jaamacaddu dee iyagaa awoodda u leh.
Ciday siinayaan iyo cidda kale. Marka runtii dee malaha qolada ardayda shaqadii jabinta loo diiday inay SNM-ta laga sheekeeyo miyaa talo cilad mooye. Anigu meelaha qiyaasay dee meelahaasun baan mooday un baan malaynaya.
Waaya.
Laakiin maaha inuu sida qaawan dee loo yidhaahdo waa laga wanaagsanaa. Aadna waa naga xumaa. Waxay ahaayeen in maamulka jaamacaddu ay maayarka marka hore ay la faqaan, ha ay yidhaahdaan sidaan doonayna anagu waa in sidaa guud loo hadlo oo dee ma garanaysaa loo hadlo, laakiin layma siin meesha uma eka mana la eka.
kelmadiisa siiyaan, Ergadii isku dhafka ahayd ee labada xadhigee Garxajis iyo ka kala socday Dhulbahante oo Habar Jecliya Warsangeli ahaa, waxay yidhaahdeen labadii dhinacba waanu la kulanna, waanu is aragna, arrintaa waa la dhamaynaya, dhowaan baanu soo gabagabaynaynaa. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas cidda ay qusayso ee dhinacyada ah, horta meeshu waa Ceerka, waana la yaqaanaa dabeecaddeeda, laakiin labadii dhinac ee ishayey, labadoodii ergey ee hadlay, midna nabad ma sheegin, midna nabad ma sheegin.
Sax.
Kuwa hore hadlay ee garaadada, qoladan ujeeddada lehee Waddani ka shidaal qaata, waxay soo qaateen in gurma go-an oo keliya may wada dhammayn. Arrintan waxaa si gabagabaa uga hadlay gala dagaalka. Gala dagaalkuna meel bu wax dhiga, cid walba waa in maamulkeeda iyo halkay gaadhsiisantee. Kuwa horena way yidhaheen, kuwana way yidhaaheen. Waxaan hadda kusoo gabagabeynaya arrintaa, wax allaale wax ka juusay ma jiro. Caddi gudana wuu iska wareero, daba reer Ceerigaaba oo baakhiriya buu ku dhex dhaca. Waxaan ku taayin wareegiyo ku jira.
Intaad gabagabayn, waxaan ku weydiinayaa, caawa waraaq baa soo baxday Calbuudha madaxtooyada laleeyahay waxaa lagu cafiyey iyo saamaxad loogu fidiyey boqorkii, Boqor Burmadow, boqorkiina Khamiistuu soo aadan yahay baa layidhi. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo fiican weeye. Hadda un dee kolley la kala taagnaan maayo, dee ila meel uno qolba meel ku dhegsanaan mayso. Haddii dee ay hadda ama uu boqorku dee isgartay oo khaladaadkiisii, waxaa fiican dee inuu boqorku khaladaadkiisii ka cudur daarto oo warbaahinta la hadlo, Madaxweynuhu tanaasulo ayay ahayd.
madaxweynuhu tanaasulo.
Marka arrintaa waan hambalyeynaya udhaydu dee hadda hawsha waxbaan ka qaatay oo door baan ku lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.